الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shalay waxaanu qaadanay qaacidadii saddexaad iyo ta afraad iyo ta labaad qeyb ka mida, soo may ahayn? Waljihatu alxayizu laa yajuuzu ihbaatuha aw nafyuha taxuuzu. Maxaa looga jeedaa? Ayib, ibda alaqrab falaqrab baan kaga bilaaban. Nacam.
Waxaa loo jeedaa jiha in Ilaahay la dhaho Ilaahay ama jihaadku naga jira ama la dhaho meesha ku kooban yahay in la dhaho. Marka qofku kelmadiisa saa uu dhaqaaqo, odhan maysid, markiiba odhan maysid, mana qaadanaysid, mana
Mana diidaysid, mana sugaysid.
Haa, labada midna qaadanaysid, laakiin waad weydiinaysa sida maxay uga jeedaa odhanaysa lafdiga maxay uga jeedaa.
Lafdiga. Haye.
Marka hadduu dhaho jiha cadamiya laga jeeda oo Ilaahay inuu khalqigiisa ka baxay, haa, uu ka baxsan yahay, waa lafdi istiwaa iyo waa lagu bedelaya oo Haa, macnuhu waa sax.
Inuu ka baxsan yahay. Nacam. Macnahaasi waa sax.
Marka waxay u bedelaysaa lafdi,
Lafdigii nusuusta ku yimaad loo bedelay. Ayib.
haddii kalena waa lagu bedelaa,
Haddii uu macnuhu baatil noqdana waa la wada celinaya.
waa lagu bedelaa.
Idan taasi waa qaacido naadimku halkaa uu ku sheegay. Aljiha iyo alxayiz naadimkaa sheegay. Maxaa kaloo ka mid a alfaadda noocaas ee mujmalka ah ee aan la ogolayn? Aljism, lilahi jismun aw laysa lahu jismun. Alxaddu, hal lilahi xaddun am laysa lahu xaddun ayaa ka mid a. Maxaa kaloo ka mid ah? Altarkiib, murakab min ajzaa iyo waxyaabaha lamid. Ayib, laa dakhila alcaalam walaa khaarijahu, maxay noqonaysaa iyaduna? Ya iyada maxaa laga odhanaya?
Soo marnay sheekh, waa horey soo marno, waa shaygu cadam markaa wuxuu ka hadlaya waa meelaha macquul ahayn Ilaahay wax lagu xidhin, waayo waa cadam.
Istifsaal baa la gelinaya sida kuwan aynu sheegnay, se sideeda iyada loo diidaya?
Sida loo diiday loo celiyay.
May, qaacidadu waa qaacidadii un. Ya waynu weydiinaynaa maxaad uga jeedaa laa dakhila alcaalam walaa khaarijahu. Ya waa lafdi mujmala wey, istifsaal ayaa lagu samaynaya. Ayib, qaacidada saddexaad maxay ahayd? Alqaacidatu thalitha maxaa lagaga hadlay? Khulaasadeeda, duuduubkeeda, qolyihiinaas nusuusta in lagu socodsiiyo daahirkooda. Ayib, daahirku muxuu yahay? Ma huwa daahir aslan? Ma intaan nafyi la gaarin sidiisaba daahir maxaa looga jeeda? Wuxu uhi nusuusta daahirkooda in lagu socodsiiyo. Ma huwa daahiruhaba meesha taala? Ya naam, waa macnaha ka soo degdegaya ee lafdiga ayaa waxaa la yidhaahdaa daahir baa la yidhahda, yani macnaha muuqanaya ee marka la eego soo degdegaya. Ayib, markuu tilmaamayey dawaahirta in sideeda loogu socodsiinayo, wuxuu ihi bixasbi maa ilayhi qad tudaafu aw ilqariinatu biha tandaafu. Laba qaybood baa ku sugan. Qaybta hore bixasbi maa ilayhi qad tudaafu maxay noqonaysa looga jeeda?
Marba waxaa loo idaafeeyo
Waxaa la idaafeynayaa waa maxay? Sifadii. Hadba wixii loo idaafeeyo macnaha ka soo degdegaya lagu qaaday. Tusaale,
sida quwatullahi marka Ilaahay subxana watacaala loo idaafeeyo cilmi,
cilmi, haa,
inaanay la mid ahayn cilmiga marka makhluuqa loo idaafeeyo.
inaanu la mid noqonayn cilmiga makhluuqa loo idaafeeyo. Idan bixasbi maa ilayhi qad tudaaf, taasi waa tan. Aw ilqariinatu biha tandaafuna Alqariinatu biha tandaaf. Naam. Ha, macnihii daahirkee soo degdegayey qariino ka leexinayso macno kale ku qaadayso, iyadana macnahaasaa lagu qaadaya dabcan haddii uu nas sheego. Tusaalihiisuna muxuu ya tajri biacyunina aayaddii ah daahirka ka soo degdegaya haddaan qaraa-inta la eegin muxuu yahay? Haye, hadda laakiin maxaa laga fahmayaa? Inaanu la soconno. Ayib, maxaa macnaha xoojinay? Qariinada maxay noqonaysa? Nacam, hada baadu waa musaaxabe darfiye maa. Maxay kale? Waa taasu bay yaa ku daraya. Haye, ha,
Waxaa kale usluub lagu isticmaalo luqada Carabeedka weeyaanoo qof markuu leeyahay qofka waa la socdaa.
waa usluub lugawiya inuu qofku leeyahay qofkaasi ishaydu ku soconaya, yani waa la socda, warkiisana waanay.
Daahirka kasoo degdegaya haddaad ku xambaartana lafdigu baatil buu noqonaya.
Lafdiga lugawiyan haddii macnihiisa lagu qaado macnaha aynu sheegnay, waxaa ka soo baxaya macno baatila ka soo baxaya. Qofka caadigaah markuu leeyahay ibni yasiiru bicayni, ishiisa ku dul socon maayo, waa laogay inaanu taa uga jeeda ee inuu la socdo ilaalinayo ayuu uga jeeday. Wuxuu tilmaamay qaacidada ugu dambaysa sheikhu ee shalay aynu qaadanay, ninka istawa istawlaa yidhaahda iyo wixii la mida, ninka noocaasi inuu ku dhacay saddex shay inuu ku dhacay. Miyaa la xishoonaya talo mise waan la fahmaynba waxaanaan ku xiiqayo? Gacanta taagi mayso, shan weji un baa taagtaagan gacanta. Haye,
Xaggana ka badan yahay maca xaggana
xagee idinku waa koobantihiin miya? Ayib, laakiin waxba laydinkama haya idinka qoladiina. Naam,
Ninkan waxa weeye istiwaa'i ku dhuftay istawlaa.
ha,
Marka hore sifaadka Ilaahay ama sifada istawaa ayuu ka fahmay tashbiih, deetana tamthiil buu la yimi, kadibna waa diiday,
wuxuu ka fahmay tamthiil. Ayib,
deetana wuu tacdiiliyo sifadii waa diiday.
kadibna tactiil buu ku dhacay. Ka saddexaadna sifadii buu juxuud ku sameeyey, sifadii ayuu juxuud ku sameeyey. Saddexdaasaa ka dhalanay. Waxaa kaloo ka sii dhalanay sifadii kamaalka Ilaah hadduu u diiday, wuxuu u sugayaa cagsigiiyo sifatu naqsin ah baa ka dhalanaysa. Waxyaabahaas o dhan baa ka dhalanay. Alqaacidatu alkhaamisa fii cilmina bima akhbara allahu bihi can nafsihi, waxay ku saabsan tahay ogaalka aynu ognahay wixii Ilaahay naftiisa uu ka sheegay. Sifaatuhu subxaanahu macquula min jihatin wa jihatin majhuula, faalistiwaau kayfuhu majhuulu, lakinama almacnaa lana macquulu, faallahu qad amara biاltadaburi wadaka laa yakunu biاljahli dkuri, ثuma calaa fahmi almacaani nastadil bilcaqli min wajhayni fafham ma nuqil, id kayfa yucqalu aladii jaa can iram wayujhalu alwasfu aladii bihi xakam, waxaajatu alkhalqi ila athani ashad, walwasfu jaa bilugati alcurbi muxad, walsamcu walcaqlu yadullaani cala ana bikunhi alkayfi la lan nacqila, faallahu qad nafa alixaatata bihi bidaatihi sifaatihi fantabihi, washayu laa nudrikuhu xataa nara caynahu aw milahu aw wasfun jara lana min althiqati walsaduuqi, wakulu dii manfiyat altaxqiiqi fii xaqihi tacaala di ljalaali walkibriya walcizi waljamaali, faxatim iljahla bikunhi alkayfi waaslahu lirabbina laa tanfi. Qaacidadan shanaad wuxuu kaga hadlayaa naadimku ogaalka aynu ognahay waxa Ilaahay uu naftiisa ka sheegay ee uu kaga hadlay. Waxaana lagaga hadlayaa qaacido ah sifaadka alle laynoo sheegay ee laynooga sheekeeyey, Ilaahay rasuulkiisu ay inoo sheegeen. Dhinac haddii aynu ka eegno waa macluum, dhinac kale haddii aynu ka eegnana Waa majhuul, oo haddii lasoo duuduubo ay tahay xagga macnahana waynu ognahay oo macnayaasha sifaadka waynu ognahay. Yadaahu haddii la yidhaahdo, yadeynka macnaheeda waa la fahmaya. Cilmi haddii la yidhaahdo, cilmiga macnihiisa waa la fahmaya. Samciya basar haddii la yidhaahdo, macnahooda waa la fahmaya. Xagga waa ka macluum, macnahoodu waa mid la yaqaan. Dhinaca qaabka iyo kayfiyada uu yahay samciga ama basarka ama cilmiga iyo waxyaabaha la midkaa, qaabka ay yihiinna iyadana jahli baynu kaga suganay. Idan waa macluumun min wajhin wa majhuulatun min wajhin. Qaacidadaas iyo waxyaabaha loo daliishanayo caqli iyo samci labadaba ayaa halkan laynoogu tilmaamay. Wuxuu uhi sifaatuhu, alla sifaatkiisu subxaanahu xumaan ka nasahnaay, macquula ay macquulatun, waa mid la fahmayo, min jihatin dhinac baa laga fahmayo, wa jihatin ay wa min jihatin jiha kalena majhuulatun waa mid laga jaahil yahay. Waa intaynu sheegayna sifaadka alle dhinac haddaad ka eegto waa macluum oo waa macno, dhinac kale haddii aynu ka eegno oo qaabka ay tahay ah waa majhuul. Sifaatuhu ilaahay sifaatkiisu subxaanahu xumaan ka nasahnaaye macquulatun ama macluumatun waa mid la og yahay ama la fahmayo, min jihatin lama wada oga ee min jihatin dhinac baa laga ogyahay oo dhinacii macnaha ah, wa jihatin majhuula jiha kalena waa mid laga jaahil yahay weeye oo aan la ogay. Falistiwaau istiwihi kayfuhu, yani sifatu listiwaa tusaale wey. Falistiwaau istiwaagi ilaahay uu ka kor noqday carshigiisa, kayfuhu qaabkiisu majhuulun waa mid laga jaahil yahay kayfiyadiisa. Laakinama almacna hase yeeshee macnuhu macquulun lana waa mid aanu fahmayn. Macquulun waa mid la caqliyeynayo oo la fahmaya lana anagu, yani mid aan anagu fahmayn weeye. Tusaalahaasu shiiku u keenay oo ku dhisan hadalkii laga sheegay waxa weeye alimaam Malik ka sugnaaday iyo shiikhiisii Rabiicata Ara'yi labadaba ka sugnaaday, ee ninkuu inta uu weydiiyey waxa weeye alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayaa waxa uu yihi kayfa istawaa, kayfiyadii buu weydiiyey. Ummi Salamana waa laga sheegay, laakiin sanadkeeda dacfi baa ku sugan, laakiin imaam Maalik iyo sheikhiisa waa ka sugantay. Wuxuu ku jawaabay alistiwaau gayru majhuul, istiwuhu mid laga jaahil yahay ma ah. Macluumna waa loo soo naqliya, laakiin lafdiga mashhuurka ah waa gayru majhuul oo la macno ah alistiwaau macluum, istiwuhu macnihiisu waa mid la og yahay oo waxa weeye aan laga jaahil ahayn. Macnaha ayuu ujeeda wuxuu yihi waalkayfu gayru macquul, kayfkuna mid la fahmaya maaha oo hadda aynu ogaan karna ma aha. Waalkayfu hayru macquul ama waalkayfu majhuul, qaabkuna ama kayfiyaduna waa mid majhuula wey. Wasu'aalu canhu ay can alkayfiya bidca, waliimaanu bihi ay bilmacnaa waajib. Idan imaam Malik iyo shiikhiisu Rabiica waxay tilmaameen macnuhu inuu yahay macluum, kayfiyaduna inay tahay majhuul inay tahay. Laakiin taas waa daliil ahar ah, ma aha kitaab iyo sunno ma aha. Aharkiina ijmac kamaynaan dhig, waa Rabiica iyo imaam Maalik qowlkoodii baa waxa weeye aynu sheegnay adiladii, laakiin qaacidadan loo daliishanayey hadda ayuu sheikhu gudagelaya. Taas waa tusaale. Sifaadka kalena waa looga qiyaas qaadanay oo xukunkaasa la siinay, oo waxaa la leeyahay cilmu llah macluum, waa mid macluum, wa kayfiyatuhu majhuula, wahaakada.
Samcu llah macluum wa kayfiyatuhu majhuul, saasaa loo waday. Adilada haddaba qaacidadu waxay tahay: faallahu qad amara bitadabburi, faallahu alle qad amara waa ina amray bitadabburi in lagu tadabburo qur'aanka. Wadaka kaasi laa yakuunu ma ahaanay biljahli ay maca aljahli, jahliga maciis ahaan maayo. Udkur yacni dalik kaana xus oo sheeg iska tatimat lbeyt wey. Qaacidadu haddii aynu eegno laba weji bay leedahay. Waa weji tilmaamaya inaynu macnaha ognahay soo ma, iyo weji tilmaamaya inaynu kayfiyada jahli kaga sugannahay. Waa cilmiga jahli, labada mid walba waxaa loo baahan yahay in wax loo daliishado. Waxaa lagu bilaabay sifaat macnayaasha ay leeyihiin ee xambaarsan yihiin ee Ilaahay loo sugay inaynu macnahooda ognahay. Waxaa inoogu daliila daliil xagga sharciga ah iyo daliil xagga caqliga ah ayaa inoogu daliila. Xagga sharciga haddii aynu eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayado badan wuxuu inoogu sheegay inuu kitaabkan u soo dejiyey in la fahmo. Welibana waxaa loo isticmaalay tadabbur lafdiga ah, sida aayaddii ahayd: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waxaa la tilmaamay waxa loo soo dejiyey inuu yahay liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan oo aayaadkaas macaanida ay tilmaamayaan iyo waxa ka dambeeya. Waayo tadabbur waxa laga keenay min addubur, xagga dambaa laga keenay, laga soo ishtiqaaq. In alfaadan la sheegay waxa ka dambeeya macaaniya in la dhuuxoo la fahmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubihim aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Adiladaas oo dhan waxay tilmaamaysaa wixii macnaha ku yimi qur'aanka in loo soo dejiyey in la fahmo oo lagu tadabburo. Ta noocaasina waxa uu leeyahay naadimku maca aljahli bilmacnaa mid imanaysa maaha, oo alfaadu haddii aanay macno lahayn oo macnayaasha lugawiga aan laga faa'iidaysanayn, waxa weeye laynama amrayn in lagu tadabburo. Aayaadkuna cumuum bay tilmaamay oo lama odhan afalaa yatadabbaruuna bacda aayaatihi, lama odhan si loo yidhaahdo nusuusta sifaatku way ka baxaysa, lama odhan. Ee waxaa la yidhaha afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa siduu u dhan yahay dhammaantii ayaa waxaa lagu samaynayaa tadabbur baa lagu samaynaya biduuni istinaa. Taasina waxay daliil u tahay waxa ugu weynee u baahan in la fahmo inay tahay oo ugu mudan wixii Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ku saabsan, maadaama aayaad badan ay ka hadleen, bal aayaadka axkaamta ka hadlaya ee fiqiga ka hadlay waxaa lagu soo gabagabaynayaa in badan oo ka mid ah Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayaa lagu soo gabagabaynaya. Aad bay kitaabkaa loogu badanta. Haddii waxaasoo dhani ay tahay wax macnaheeda jahli lagaga sugan yahay, idan waxa weeye tadabbur la isma amreen ama bacd alaayaat baa lagu qaydina. Kaasi waa daliil xagga samciga ah oo Ilaahay uu leeyahay aayadaha ha la dhuuxo, ha la fahmo. Aayadahana waxa ugu mudan la fahmayo aayaadka sifaatka ka hadla. Kaasi waa daliilka samciga ah ee sharciga ah ee loo daliishanaya qaacidadaas. Faallahu alle qad amara waa ina amray bitadabburi in lagu tadabburo kitaabkiisa la fahmo. Wadaaka tadabburkaasina laa yakuunu ahaan maayo biljahli ay maca aljahli, jahli maci ahaan maayo. Udkur taa xus oo sheeg. Uma calaa fahmi almacaani nastadil bilcaqli min wajhayni fafham maa nuqil. Uma calaa fahmi almacaani, uma intaa dabadeed markaynu xagga samciga ka nimaadno iyo sharciga ka nimaadno, nastadilu waanu daliishanaynaa calaa fahmi almacaani, macaanida fahamkeeda waxaanu u daliishanayna bilcaqli, caqliga ayaanu u daliishanayna. Min wajhayni, laba waj xaggiisa ayaanu ka daliishanayna. Ee fafham faham Maa nuqila, waxa la soo naqliyey fahm. Samcigii waataynu sheegnay, aayaatu tadabbur ayaynu ka soo qaadanay. Xagga caqliga haddii aynu eegno, laba wej baa daliil inoogu ah. Labada wej muqadimadiisaa la sheegay, oo waxaa weeye guud ahaan in laba wej ay ku sugan tahay baa beydkan lagu tilmaamay, laakiin labada wej mid walba abyaadda dambe ayaynu caddaynay. Uma intaa dabadeed nastadilu, waa u daliishanayna, calaa fahmi almacaani, macnayaasha fahankeed, oo macaanidu inaynu fahansannahay oo macluum ay tahay waxaynu u daliishanaynaa bilcaqli, caqliga ayaanu u daliishanayna. Min wajhayni, laba waj xaggiisa ayaanu ka daliishanayna. Fafham, faham, maa nuqila, waxa lagu soo naqlinay ee cilmiya fahan ayuu naadimku leeyahy. Wejiga koowaad waxaa uu yihi: id kayfa yucqalu aladii jaa can iram wayujhalu alwasfu aladii bihi xakam waxaajatu alkhalqi ila athani ashad. Id cile kayfa yucqalu, sidee baa loo fahmaya oo loo weyleenaya, alladii kii jaaa ka yimi. Jaa gabaygaa loo soo gaabiyey, laakiin jaaa waa ficilkii maadi ee aynu naqaani. Jaaa kii ka yimi can iramin, iram qabiilka la yidhaahda ka yimi. Wa yujhalu, sidee baa looga jaahil noqonay, alwasfu, tilmaantii, alladii kaasoo xakama, Ilaahay uu xukumay, bihi, isaga uu isku xukumay. Wa xaajatu lkhalqi, khalqiga baahidiisuna, ashaddu, ay darnaan badan tahay oo aad ay u adag tahay, ila thaani, ka labaad waxa weeye baahida ay u qabaan. Kaasi waa wejiga koowaad, oo waxa uu yahay kitaabka alla haddii aynu eegno, Ilaahay naftiisa waa kaga sheekeeyey, magacyadiisa iyo tilmaamihiisana waa kaga sheekeeyey. Wuxuu kaloo kaga sheekeeyey dadyow kale ayuu iyagana tilmaamahooda iyo akhbaartooda kaga sheekeeyey. Qolyaha waxaa ka mid a Iram baa ka mid a. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad, qowmu Caad baa laga sheekeeyey. Waama caadun fastakbaruu fi lard wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Aayado badan baa ka hadlay. Caad bay ka hadlay, aayado kale Hamuud bay ka hadlay, aayado kale Fircawn bay ka hadlay, kuwo kale Qaaruun bay ka hadlaya, kuwo kale Haamaan bay ka hadlaya, kuwo kale Abilahab bay ka hadlaya, wahaakada. Idan Ilaahay hadalka uu naftiisa ka sheekeeyey ma waxaynu leenahay lama fahmay oo wax la fahmi kara ma ah? Waxyaabuu naftiisa kaga sheekeeye magacyo iyo tilmaamo ah wax la fahmaya ma ah, ma sidaasaa la odhanay? Fircawn iyo Haamaan iyo dadka la midkaana wixii uu kaga sheekeeyey ee uu ku sifeeyeyna waynu fahmayna, ila cidi kuwaa diidi mayso, waa makhluuq. Sifaadka Ilaahay uu sheegay waa loo sugay. Miyaa maqashay qof mucadilo Fircoon sifaadkiisa u diiday oo la ana rabbukum alaclaa baan awilay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri baan awilay? Lama soo helay. Waxa uu sheegayba waa loo sugay magacyo iyo sifaada. Idan daliilka caqligahi waxa uu yahay waxa aada u fog oo caqliga ka fog in la yidhaahdo wixii Ilaahay uu kitaabkiisa kaga sheekeeyey intii isaga khusaysay ee sifaadkiisa ahaa waxa weeye jahli baa lagaga sugayay. Khalqigiisa wixuu kaga sheekeeyeyna waa la ogyahay ee sifaat aad bay u fogtay, iyadoo welibana aynu ogsoonnahay baahida loo qabo Ilaahay in la ogaado sifaadkiisa inay ka adag tahay baahida loo qabo sifaadka makhluuqiisa. Baahida Alle ayaa aada loogu sii baahan yahay, sababtoo isaga waa loo cibaadaysanay, magacyada iyo sifaadka iyo waxyaabaha uu ku tilmaamay ayaa waxa weeye loogu cibaadaysanaya oo uu ku mutaysanaya cibaadada in waxa weeye loo keliyo. Kaasi waa daliilka koowaad ee caqliga ah oo la odhanayo id kayfa yucqalu, id cile kayfa yucqalu, sidee baa loo fahmaya oo loo weyleynaya, alladii kii, yani alladii ay almacaani waasifaat, macaanidii iyo sifaatkii, jaaa ka yimi can irami, Iram xaggeeda ka yimi, Irama daati alcimaad aladiina طagaw Waa sifa ay leeyihiin fi lbilaad, faakharuu fiiha alfasaad wahaakada. Wayujhalu, sidee baa looga jaahil noqonaya alwasfu, wasfigii oo waxa weeye awsaaftii iyo tilmaamihii laga wado, alladii kaasoo xakama ilaahay uu ku xukmiyey bihi waxa weeye daatadiisa, oo bimacnaa uu isku sifeeyey. Wa xaajatu lkhalqi, khalqiga baahida uu u qabo ila thaani ka labaad oo ah wixii uu isku tilmaamo, ashaddu ay waxa weeye daran tahay. Waalwasfu jaa bilugati alcurbi muxad, kaasna waa ka labaad. Waalwasfu wasfigu iyo sifaat jaaa waa yimi xaala kownihi uu yahay muxaddan mid lagu xadaynay bilugati alcurbi, ay bilugati alcarabi, Carabta luqadooda mid lagu xadaynaya xaaluu yahay buu yimi. Waa wejiga labaad. Gabaygaa u saamixi waaye, aad buu usoo koobay. Ujeeddadiisuna waxay tahay shayga labaad ee xagga caqliga inaga tusaya waxa uu Ilaahay sifaadka uu isu sheegay iyo macaanida uu naftiisa kaga warramay ee uu naftiisa kaga sheekeeyey, macaanida noocaasi waxay ku yimaadeen kitaabka Allah ayay ku yimaadeen. Kitaabka Allana sidaynu ogsoonnahay tilmaamo waaweyn baa lagu tilmaamay. Wa inahu fii ummi alkitaabi ladayna la caliyun xakiim. Kitaabka Alle waxaa lagu tilmaamay inuu caliyun yahay, inuu xakiim yahay baa lagu tilmaamay, inuu majiid yahay baa lagu tilmaamay. Inahu laqur'aanun bal huwa qur'aanun majiid, oo ah inuu sharaf badan yahay baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay inuu cadiim yahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, inuu weyn yahay baa lagu tilmaamay, inuu sarreeyaa lagu tilmaamay, inuu sharaf leeyaha lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay in la caddeeyey bilisaanin carabiyin mubiin, inuu cad yahay baa la tilmaamay. Idan kitaabka Alle ee waxaasoo tilmaama Alla siiyey ee sidaa loo caddeeyey, alfaadda uu isticmaalay ee welibana Ilaahay uu isticmaalayo, loo isticmaalayo Alle subxaanahu wa tacaala, in la yidhaahdo alfaadda noocaasa wax la fahmaya ma ah, macnanana macno ma laha ama macnihiisa la fahmi maayo, oo waxay la mid tahay waxa weeye xuruufta mabaanida alif iyo ba iyo jiim iyo daal iyo ta iyo ya iyo ha ayay la mid tahay, oo haddii keligeed la sheego aan macno lahayn, ha ama miim oo keliya ma macnuu leeyahy? Luqada macno kuma laha. Wuxuu macno yeelanayaa haddii la isu geeyo xuruuf iyo kelimaad baa macno ka soo baxay. Kitaabka tilmaamahaas oo dhan in laga soo qaado waxa weeye bimansilati alxuruuf alhijaa'iya alatii laa macnaa laha, waxay noqonaysaa mid caqliga aada uga fog oo aan la suuradaysanayn. Sidaa awgeed waxaa ka soo baxaya cagsiga oo ah kitaabka noocaasa alfaadda uu isticmaalay ee welibana Ilaahay ku saabsan, alfaadda macaanidooda lugawiga ah ee luqadu ay keensanayso in sideeda loo soco oo aynu fahanno oo aynu u cilmilena ayaa waxa weye ka dhalanaysa. Caqliga labadaa weji ayaa laynoo tusayaa inaynu fahmayno macaanida iyo sifaadka kitaabka lagu sheegay, kuwa sunnada lagu sheegayna waa la mid. Shiikhu wuxuu yihi: wasamcu waalcaqlu yadullaani cala ana bikunhi lkayfi laa lan nacqila. Qaybtii labaad baa la gelaya. Qaybtii koowaad waxaynu kaga soo baxnay samciga oo hal daliil loo sheegay iyo caqliga oo laba daliil loo sheegay. Wejigii labaad ee qaacidada ayaynu hadda gelayna. Wasamcu waalcaqlu, samci waa samci waxaa la yidhaahdaa waa adilada la maqlayo ee lasoo naqliyo ee kitaabka iyo sunnada ah ayaa samci la yidhahda. Alsamcu aw alnaqlu. Wasamcu daliilka samciga waa kitaab iyo sunna, iyo walcaqlu caqliga, yadullaani labadaasi waxay ku tusayaan calaa anna anagu bikunhi lkayfi, waxa weeye kayfiyada xaqiiqadeed, laa lan nacqila, inaynaan fahmi karin ayaa labadaasiba ina tusayaan. Laa lan nacqila waa laba adaatu nafyin oo la isdaba dhigay, tatimat lbeyt iyo tawkiid ayaa loo keenay.
Halkaana wuxuu ku tilmaamay qaybta labaad ee ah kayfiyada sifaadka alle inaynu jahli kaga suganna, in samciga iyo caqligu labaduba ayna tusayaan. Samcigu ku bilaabay, waxa uu ihi: faallahu qad nafa alixaadata bihi. Faallahu alle qad nafa waa diid alixaadata koobid bihi isaga la koobayo ayuu diiday. Bidaatihi, bihi ka badel, bidaatihi daatadiisa la koobay, sifaatihi ay wa sifaatihi cadfun bilaa caatif, sifaatkiisa la koobay. Fantabihi ee waxa weeye baraarug ku intibaah. Waa daliilka sharcigaa weeye kaas oo ah Ilahay wuxuu uhi fii suurati Taaha: yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay cilmi lagu koobi maayo, laa daatadiisaan cilmi lagu koobay, sifaatkiisaan lagu koobay, asmaadiisa ayaan lagu koobayn, cilmi lagu koobay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Haddii la tilmaamay cilmigiisa inaan la koobay, daatadiisa in la koobaana waa min baabi awlaa. Idan daliilka sharciga aynu u daliishanay kayfiyada ama qaabka sifaadka alle ay yihiin inaynu jahli kaga sugannahay, daliilka caqligaynu u daliishanaynaa waa in la inoo diiday Ilaahay inaynaan koobi karin. Ya samciga, nacam, samciganu hadda ka hadlayna waa nafyu lixaaq, daliilka samciga ah. Wuxu uhi naadimku: washayu laa nudrikuhu xataa nara caynahu aw milahu aw wasfun jara lana min athiqati wasaduuqi wa kulu dii manfiyat taxqiiqi fii xaqihi tacaala biljalaali. Intaas loo wada socda oo ah daliilka caqliga ah, daliilka caqliga inoo diidaya in sifaadka alle kayfiyadooda aynu ogaan karno. Wuxuu naadimku leeyihi: washayu shay, shaygu doona ha noqo, laa nudrikuhu haleeli mayn oo waxa weeye ogaan mayno, xataa nara ilaa aynu aragno caynahu cayntiisa, aw milahu ama mid la mida, aw ama wasfun tilmaami jaraa ay socoto lanaa annaga ay noo socoto min athiqati qofka hiqadaa xaggiisana nooga socoto, nooga timaado, iyo wasaduuqi iyo saduuqa xaggiisa. Wa kullu dii tan dhammaanteed manfiyatu taxqiiqi dhabaynteeda mid la diiday wey, yacni mid la helay oo la xaqiijiyey ma ah. Fii xaqihi Ilaahay xaqiisa iyo dhinaciisa mid waxa weeye la xaqiijiyo la sugay ma ah. Tacaala korree alle diljalaali allihii weynida u saaxiibka ah, waalkibriyaa kibirkana u saaxiibka ah, waalcizi sharafta u saaxiibka ah, waaljamaali quruxdana u saaxiibka ah. Daliilkan caqligaahi waxa uu yahay ee nadiimku halkan ku tilmaamay, sideedaba dabcan aynu isla soconno, waa in kayfiyada alle ay majhuul tahay, daliilkeedii caqliga ahayd baynu ka hadlayna. Sideedaba waxaa la ogsoon yahay caqliga haddii la doonayo shay in la tilmaamo sifaadkiisa laga sheekeeyo, cidda sifaadkiisa ka sheekeynaysa waa saddex mid. Imaa shaygaad aad ka sheekeynayso inaad adigu indhaha ka soo qaado caynahu, ishaada intaad ku aragtay inaad leedahay shaygaa qaabkiisu iyo kayfiyadiisu waa noocaa iyo noocaa iyo sidaas wey. Taasi waa waxaynu maqalnaa waxa weeye Maka Almukarama, walo hadda laga yaabo inaa TV-ga laga daawano. Maka haddii la doonayo sifaadkeeda in laga sheekeeyo, cidda ka sheekeynaysaa waa inay tahay cid indhaha ka soo qaatay oo waxa weeye tagtay oo ku dhex noolaatay oo waxa weeye soo arkay. Qofka noocaasi haddii uu ka yimaado uu ka sheekaynayo oo wuxuu leeyahay Maki sifaadkaasay leedahay, waddooyinkeedu waa nooca, qaabkaasay u dhisan tahay, sidaasay tahay.
Waa qof soo arkay wey. Kaasi waa mid. Shay sifaadkiisa haddii laga hadlo ama qaabkiisa laga hadlo, in la soo arkay waa looga hadla oo waa lagu sifeeya. Kaasi waa mid. Waxaa la isweydiiyey, waxa weeye xayawaan baa la isweydiiyey. Xayawaanka noocaasi tilmaamihiisu waa sidee? Dabeedna nin baa idhi anaa indhaha ka soo qaaday, kadibna waa inoo tilmaamay sifaadkiisu inooga sheekeyey, waa caynahu. Kaasi waa mid. Aw milahu, ama shaygaa shay lamida ayaa waxa weeye la soo arkay oo shabahaya oo lamida oo u dhigma. Waxaa la yidhi nin baa waxa uu yidhi nimanka la yidhaahdo, dabcan tusaaluhu waxaa la yidhahda washaanu laa yuctaradu lmithaalu, wax walba hadda TV iyo fiidiyow iyo sawiro iyo wax walba soo dhaweeyey, laakiin waxaa la isweydiiyey qof mucayana la isweydiiyey oo waxaa la yidhi qofka noocaasa yaa ka warramaya bal iyo sifaadkiisa khilqiga Ilaahay uu sameeyey, ama nooc ibni aadamka ka mida jaynahoo kale ayuu qof doonayaa macluumaad inuu ka ogaado. Wuxuu maqlay waa dad indho yara iyo wixii la mida. Dabeedna nin baa wuxuu u sifeeyey Jiniiska dad la mida, Indonesiyaanka oo kale oo shabaha oo lamida oo looga qiyaas qaadanayo. Dabeedna waxaa ihi anigu dadkaasaan soo arkay oo iyaga la mida. Dabeedna wuu sifeeyey sifaadkoodiiba wax ka sheegay. Shayga laf ahaantiisa muu soo arkin la weydiiyey, laakiin wax u dhigmoo looga qiyaas qaadanayo ayuu waxa weeye soo arkay. Kaana nadiir baa la yidhaha. Idan shaygii asalka ahaa maadaama aad aragtay shay la midoo shabahaya, waxaad heshaa asalkii inaad sifayso adoo kaa la midkaa sifaadkii ay iska shabahayeen waxa weeye ku sifaynaya. Kaasina waa mid labaad. Milahu waa tala leeyahy, mid lamida oo shabahaya, laakiin cayntiisii maaha. Ka saddexaad ee shay qaabkiisa lagaga hadlay lagu sifeeya waxa uu yahay inaad u hesho khabar saxiix min athiqati waasaduuq, iqa xaggiisa ka ahaaday. Khabaru hiqa xukunkiisu muxuu yahay cinda almuxadisiin? Maqbuulkii isilaaxiga amse kii lugawiga? Khabaru saduuqna muxuu noqonaya? Kala qaada maqbuul, labada maqbuul baa la isku yidhaha. Khabaru hiqa waa saxiix, khabaru saduuqna waa xasan. Waxa weeye meel kaleynu ka fadfadin caqiidadooda hadda aad u danaynaysaano ya. Khabaru hiqa waa saxiix wey, khabaru saduuqna waa xasan, labaduba waxay isku yihiin maqbuul, labaduba waa daliil la xujaysanay. Idanka saddexaad waxa weeye khabar sugan oo saxiixa in waxa weeye la helo oo shaygaa lagu sifaynayo, shaygaa lagu sifaynayo. Oo waxa weeye haddii aayad ama xadiid saxiixa aynu helno oo ka hadlaya Ilaahay waxa weeye kayfiyaadkiisa iyo daatadiisa iyo qaabka ay tahay, iyadana waynu aqbali lahay, laakiin midaynu hayna ma aha. Waata uu xagga dambe leeyi wa kullu dii, tan dhammaanteed waxaan la soo sheegay, manfiyatu taxqiiqi fii xaqihi tacaala, waa mid Ilaahay dhinaciisa iyo xaqiisa loo diiday oo la xaqiijinayo, diidmadeeda la xaqiijinayo. Oo waxaynu ogsoonnahay Ilaahayo cidina may arag. Iclamuu ana axada minkum lan yaraa rabbahu xataa yamuut, waa ka nabigu leeya calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay cidina may arkin. Taas waa ta labaad, si kayfiyadiisa laynooga sheekay. Ta labaad, walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiy. Ilaahay ma laha cid la mida oo shabahda oo dhiggiisa ah oo tilmaamihiisa oo kale leh oo aynu uga qiyaas qaadano, oo ciddaa intaynu aragnay kadibna Ilaahayna aynu qaabkaa u sheegno, mid la soo helaya ma. Ilaahayna waa diiday. Ka saddexaad, ma hayno daliil saxiixa, kitaab iyo sunno, tilmaamaya Ilaahay kayfiyadiisa tilmaamaya. Intaaba haddii la diiday, waxay noqonaysaa kayfiyada inaynu jahli kaga suganay. Intaasina way isugu tageen, Ilahay sifaatkiisa waa isugu tageen. Washayu shay laa nudrikuhu ma haleelay Oo bimacnaa cilmi ku koobi mayno xataa naraa ilaa aynu aragna caynahu cayntiisa, aw milahu ama mid la mida, aw ama wasfun jara sifo ay socotay lanaa annaga ay inoo socotay xaggeeda min athiqati waasaduuqi, ay waxa weeye xaggooda inooga socoto oo inooga timi. Wa kullu dii yani madkuuraadkan la sheegay dhammaantood manfiyatu taxqiiqi, waxa weeye xaqiijinteeda mid la diidayo. Xaggee laga diiday? Fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiis ayaa waxa weeye ay manfi ka tahay oo loo diidaya. Diljalaali, allihii weynida u saaxiibka ah, waalkibriyaai, waxa weeye kibirkana u saaxiibka ah, iyo waalcizi, sharafta u saaxiibka ah, iyo waljamaali, quruxda u saaxiibka ah. Faxatim iljahla bikunhi lkayfi wa aslahu lirabbina laa tanfi. Idan qaacidadii buu inoo soo duuduubay, bilowgiina waa inoo soo sheegay, haddana markuu adiladii soo sheegay buu inoo soo gabagabeeyey oo waxa uu ihi faxatim iljahla, waxaad waajibisaa jahli waajibi, bikunhi lkayfi, kayfiyada alle kunhigeeda iyo xaqiiqadeedana laga jahli qabo oo jahli lagaga sugay. Wa aslahu ay asla alkayfiya, kayfiyada asalkeedina oo ah ma huwa aslu kayfiya? Ya macnihi. Wa aslahu, kayfiyada asalkeedina oo macnihii ah, laa tanfi, ha u diidin, lirabbina, rabbigan ha u diidin. Idan qaacidadii unbuu dib ugu soo celiyey: aljahlu bilkayfiyati muxatam, kayfiyada in laga jahli qabaa waa muxatam, waa waajib. Waalcilmu bilmacnaa laa nanfi, inaynu ognahay macnahana diidi mayno, bimacnaa waynu sugay. Waa halkuu lahaa waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Idan qaacidadaas waa qaacidadii shanaad, halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qaacidada ku xigta waxay tahay oo iyaduna aada isaga kooban oo aynu ku dhammaynayno qawaaciddii lagu soo gabagabaynaya baabu alasmaa'i waasifaat, oo halkaas ay ku dhammaanayso baabkii koowaad ee kitaabkani uu ka koobnaa. Waxay tahay alqaacidatu asaadisa fii dabdi ma yajuuzu lilahi wayamtanicu canhu nafyan waihbaata. Fii dabdi ma, in waxa weeye la xadeeyo oo la dabdiyo, maa yajuuzu lilah, waxa Ilaahay u bannaan, iyo wayamtanicu canhu, iyo waxaa Ilaahay u diidmaya, nafyan diidmo iyo wa ihbaatan sugid, labada dhinacba. Wuxu uhi naadimku: waltanfi can khaaliqina alcuyuuba annawma walnisyaana walluguuba wa kula naqsin fi kamaalihi kama fii cilmihi wa xilmihi kada kama yajuuzu an tumathiluu khaaliqana bikhalqihi kacilmihi bicilmina wadaabit alihbaati ya khaliili an tuhbita asifaata liljaliili kama irtadaa linafsihi du lmina min gayri naqsin ya ducaata alsuna. Waltanfi, udi, can khaaliqina, alleheenna khaaliqa ah, alcuyuuba, ceebaha udi, annawma wannawma, hurdadana u diid, waalnisyaana, ilowgana u diid, waalluguuba, daalkana u diid, wa kulla naqsin, naqsi dhammaantiina u diid, fii kamaalihi, kamaalkiisana naqsi ku ah alla u diid, kamaa fii cilmihi, sida cilmigiisa oo kale, iyo wa xilmihi, xilmigiisa oo kale, kadaaka kaa la soo sheegay ayuu kuula mid yahay. Wuxuu halkan ku tilmaamayaa naadimku Ilaahay haddii wax loo diiday ama wax loo sugay, qawaacidda waa si laynoogu soo bilaabay inuu Ilaahay ku sifaysan yahay nafyi iyo ihbaat. Qaacidada koowaad bay ahay Allahu mawsuufun binnafyi waalihbaat. Nafyiga iyo ihbaatkaas maxaa lagu salaynaya? Maxay ku fadhiyaan? Daabidkooda ama xadkoodu muxuu yahay? Waxaa Ilaahay loo diidaya xadkiisu muxuu yahay? Waxaa Ilaahay loo sugaya xadkiisu muxuu yahay? Shiikhu waxa uu ku xadeeyey waxaa Ilaahay loo diiday. Waxaa Ilaahay loo diiday sifo kastoo naqsiya ayaa loo diiday, wax kastoo Ilaahay ceeb ku ah Oo shayn ku ah ayaa Ilaahay loo diiday. Idan waxaan leenahay daabit nafyi waa kulu sifatin taqtadi alcayb wاnuqsaan, sifo kastoo cayb iyo nuqsaan keensanaysa Ilahay waa loo diiday. Daabitkeedu waa kaas. Waxaa kaloo loo diidaya oo aynu soo sheegnay wixii kitaabka iyo sunna ay diideen, wixii kitaabka iyo sunnadu ay Ilaahay u diideen waa sifaatu naqsin wa cayb. Ida inagoo soo dhaweynayna waxaynu leenahay kitaab iyo sunna wixii ay diideen waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday sifo kastoo naqsiya oo ceeba oo waxa weeye la ogsoon yahay, iyadana Ilaahay waa loo diiday. Daabit nafyi waa kaas. Waxaana sidaa loogu xadaynay, waxaa la doonayaa in la bushiyo qolyihii mucatilada ee markay doonayaan Ilaahay inay wax u diidaan ku salaynayay daabitu nafyi ka dhigaya tashbiih. Daabitu nafyiga waxay ka dhigayeen tashbiih bay ka dhigayeen. Sidaa awgeed baa waxay ka dhaliyeen wax kastoo tashbiih ku sugan yahay in Ilaahay loo diiday. Tashbiihaasi noocuu doona ha noqo, fii ayi shay wuxuu doona ha noqo. Sidaa awgeed baa waxaa ka soo baxay inay Ilaahay sifaadkao dhan ay u diideen, sifaadkao dhan inay u diideen, kuwana magacyadii ay u diideen baa ka soo baxay. Idan qaacidada noocaasi way khaldan tahay in la yidhaahdo wixii tashbiih uu ku sugan yahay Ilaahay loo sugi maayo, in sidaa la itlaaq oo nafyiga lagu saleeyo wax allaale wixii tashbiih ku sugan yahay Ilaahay waa loo diidayaa. Daabidka noocaasi sax maa, oo waxaynu soo sheegnay aslu sifa iyo aslulmacnaa ee dihniga ah waataynu soo sheegnay in halka noocaasa shabah uu ka jiro, laakiin shabah wujuud lama ah oo wax ku dhismi maayeen. Haddii la yidhaahdo cilmun, cilmi waa aqoon sooma, cilmi macnaha cilmi la waa la fahmaya sooma, hebel cilmi buu leeyay, hebelna cilmi ma laho waa jaahil, soo wax la fahmaya ma, cilmi buu leeyay. Cilmiga waynu naqaanaa macnihiisa. Cilmiga noocaasa ka cilmi ahaan haddii aynu eegno macnaha noocaasa oo cid aan loo idaafay, macnaha noocaasa waa macne maskaxda ku sugan, laakiin waaqica waxa yaalla oo khaarijka yaalla cilmi Ilaahay loo nisbeeyey oo isaga gaar u ah, cilmi loo nisbeeyey khalqiga loo nisbeeyey, waa haakada. Idan macnaha cilmiga ee maskaxda ku sugan ee sifada alle lagu fahmayo tashbiiha noocaasi waa jira, waa la sugay. Wa ilaa haddii kale macnaha maynaan fahmayn, oo waxa weeye cilmi iyo samci iyo basar isku mid bay noqon lahay. Samcigii baa lamida, macnaha looga jeedaa waa maxa? Haddii macnaha dihniga aynu eegno samci waxaynu leenahay waa idraaku lmasmuucaat, waa in wax la maqlo oo wixii la maqlayey la haleelo, idraaku lmasmuucaat macnahaasaa lagu macnaya. Basar waxaa lagu macnaynaya idraaku almubsiraat, soo sidaa maa? Macnaha noocaasa in wax la maqlo ama maqal, macnaha noocaas haddii aan cid loo idaafayn wujuud ma laha, oo maqal aan cid loo nisbaynayn khaasa waaqaca laga soo heli maayo. Laakiin macnaha samciga maskaxda ku sugan in waxa weeye shabah uu ku sugan yahay, oo macnaha samcigu shabahaas asalka ah ee lagu fahmayo sifada inuu jiro, iyada waa mid la sugay. Ahlu sunnuhuna waa qaba oo way sugayaan, wa ilaa samciga maynaan fahmin. Samciga Ilaahay loo sheegay wa huwa asamiicu albasiir maynaan fahmin. Idan daabidka waxa Ilaahay loo diidaya lagu salayn maayo waxa weeye tashbiih keliya lagu salayn maayo. Haddii looga jeedo tashbiih min jamiici alwujuuh oo la leeyahay samciga alle iyo samciga makhluuqu waa isku mid min jamiici alwujuuh, ta noocaas iyada waa diidaya, iyada sugi mayno. Markay leeyihiin Ilaahay sifadaasaa loo diiday oo tashbiih baa ka dhalanay, waxaynu leenahay tashbiihaas ma fii juz-iyati macna aladhaan baa hadda aynu sheegnay, ma taasaad uga jeedaan?
Haddaad taa uga jeedaan iyada la diidi maayo. Haddii aada uga jeedaan shabah kaamila oo labadii sifa isu ekaanayaan oo maqalkii alla iyo kii makhluuqu isku mid noqonayo, labadii sife loo kala idaafeeyey, ta noocaasna waxaynu leenahay annagu sugi mayn oo waxa weeye mid la sugayo maa, iyada waa diidaya. Sidaa awgeed iyadoo taa aynu ka digtoonaanayn ayaa waxaynu leenahay waxa Ilaahay loo diidayo qaacidadiisu waxay tahay waa sifo kasta iyo tilmaam kasta oo keenaysa naqsi iyo ceeb iyo wixii lamida keenaysa. Waltanfi u diid can khaaliqina, khaaliqina u diid alcuyuuba, alcuyuuba ceebaha u diid. Annawma waa la tusaaleeyey, waxaa ka mida hurdadii baa ka mida, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lulo oo muqadimatu nawma iyo hurdadu midna waxa weeye Ilaahay ma qabato. Wanisyaana ilow iyadana aayado lagu diiday, fii kitaabi laa yadilu rabbii walaa yansa, ilahay waa loo diiday, waa sifatu naqsi. Wاlluguuba wamaa masanaa min luguub, iyadana waa sifatu naqsin, awooddii bay naqsi ku tahay, iyadana waa la diiday. Wa kula naqsin baa la diiday, naqsi kasta oo fii kamaalihi, ilahay kamaalkiisa naqsi ku ah waa la diiday. Kama fii cilmihi wa xilmihi, kamaa fii cilmihi sida cilmigiisa ku sugan, iyo wa xilmihi xilmigiisa sida ku sugan. Yacni wax kasta oo Ilaahay cilmigiisa nuqsaan ku keenay, waa ilowgaas oo kale, waa jahliga oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, Ilaahay waa loo diiday. Waa xilmihi, Ilaahay dulqaadkiisa wax kastoo naqsi ku keenayana waa loo diiday. Sifaadka kalena waa la mid. Kadaaka sidaa la soo sheegay waxaa la mida maa yajuusu ma banaana, maadaa naafiyadee beytka lagu gabagabeeyey, yajuusu ficilkaa dambe beytka dambe lagu bilaabay ayaa lagu xidhiidhinaya. Maa yajuusu ma banaana an tumathiluu inaad ku matashaan khaaliqanaa khaaliqayaga bikhalqihi khalqigiisa inaad ku shabahdaan ma banaana. Ka cilmihi cilmigiisa xaaluu la mid yahay oo bicilmina cilmiga yaga lagu shabahay ama cilmigeenna lagu shabahay ayaa la mida. Halkaana sheikhu wuxuu ku tilmaamay waxaa kaloo la diiday in Ilaahay daatadiisa dawaadda makhluuqiinta lagu shabaho. Maa yajuuzu an tumathiluu alkhaaliqa bilmakhluuq, khaaliqa in makhluuq lagu shabaha ma banaana, waa tamhiilkeenu soo diiday. Waxaa kaloo la mida sifaadka khaaliqa inaan lagu shabihin sifaatka makhluuquna, iyaduna waa la mid. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat ayay la mid tahay, oo labadaba la sugi maayo. Nafyiga halkaa haddii aynu kaga baxno, ihbaatka daabitkiisu muxuu noqonaya ama xadkiisu noqonaya? Wa daabitu lihbaati ya khaliil an tuhbita asifaata liljaliil. Wa daabitu lihbaati, ihbaatka ama sugidda xadkeeda, yaa khaliili saaxiibkayow, an tuhbita waa inaad sugto asifaati sifaatka waa inaad sugto liljaliili Allaha jaliilkee weyn inaad u sugto, kama irtada siduu uga raali noqday inaad ugu sugto linafsihi naftiisa, dulminna waxa weeye u saaxiibka ahaa galladda iyo nicmada u saaxiibka ahaa, min gayri naqsin naqsi la'aanti oo wax naqsiya waxaa Ilaahay loo sugayaa aanu wehelin. Yaa ducaata sunna, sunnada ducaadeediyey waa inaad Ilaahay sidaa wax ugu sugtaan. Ihbaatkuna waa iska sahlay. Ihbaatkana waxaa Ilaahay loo sugaya kulu maa jaaa fi lkitaabi waasunnati asaxiixa weeye daabitkeeda. Waxaa kaloo la socda kullu sifatin dallat cala alkamaali min gayri naqsin, iyadana Ilaahay waa loo sugaya. Sifo kasta oo kamaal iyo dhammaystiran laga faa'iidaysanayo, wax naqsiyana aanu ku sugnayn, iyadana Ilaahay waa loo sugay. Labadaa xad ayaa waxa weeye lagu xadaynaya waxa Ilahay loo sugay, waa wixii kitaab iyo sunno ku sugnaaday iyo sifo kasta oo kamaal ah naqsina aanu ku sugnayn. Waataynu hore u soo sheegnay bacdu sifaat xaggeenna haddii aynu ka eegnay inay kamaal tahay, laakiin naqsi wuu ku sii sugan yahay, oo waxa weeye qofku inuu wax dhalo ma naqsiba mise waa kamaal? Waa kamaal. Inuu gabla noqdaana waa naqsi wey. Kamaalka noocaasa haddii aynu sii dhuuxnoo eegno Waa naqs oo qofku muxuu doonayaa inuu wax u dhalo. Haddii aan gaboobo, ubad ii shaqeeya, soo ma i anfaca, i biiliya, i caawiya, wahaakada. Waa baahi aynu u qabno. Magaciisu inuu hadho, wahaakada. Masaalix badan baynu ku qabnaa, waa waxaynu u baahanna. Idan baahiduna waa naqsi, soo ma? Inaad wax u baahata waa sifatu naqsi. Kuwaasoo kale Ilahay waa loo diiday. Ma ittakhada saaxibatan walaa walad. Sifadu waa laga yaaba xaggeena kamaal inay ka tahay, laakiin xaqiiqadeeda haddii la eego ay naqsi tahay, Ilahay loo sugma. Laakiin sifadu haddii ay kamaal tahay oo dhinac kastoo laga eego ay kamaal ka tahay, Ilahay waxa weeye waa loo sugay. Wadaabit lisbaati, ihbaatka xadkiisu, yaa khaliili, saaxiibkayow, an tuhbita, waa inaad sugto, asifaati, sifaat, liljaliil, Allaha weyn waa inaad u sugto, kama irtadaa linafsihi, sida uu naftiisa uga raali noqday ee naftiisa uu u sugay waa inaad waxa weeye ugu sugtaa. Dulminna, allihii waxa weeye minada u saaxiibka ah, min gayri naqsin, wax naqsi kamaalka ama sifada iyadoo aan u helin. Yaa ducaata sunna, sunnada dadkii dadka ugu yeedhayo. Halkaana de wuxuu ku tilmaamaya haddii la fahmay dee dadka in loogu yeedho, la gudbiyo, ducaad lagu noqdo oo waxa weeye la faafiyo ayaa waxa weeye lagu ishaaraya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.